Xalay waxaa baraha bulshada qabsaday sawirro gabdho iskuuley ah oo aad iyo aad u qurux badan. Saacadihii lasoo dhaafana waxay ahaayeen kuwa ugu hadal haynta badan ama waxa ugu badan ee lasoo dhigayo Facebooka Soomaalida. Gabdhahan horta meesha ay joogaan ama ay ku sugan yihiin waa magaalada Muqdisho ama Xamar sida aad u taqaanid. Waxa ayna dhigtaan mid ka mid a iskuullada magaalada Muqdisho. Haddaba gabdhahan sawiradooda ayaa waxaa soo qaatay dad aad u fara badan oo Facebook isticmaalaan, hadday noqon lahaayeen dad caan ah iyo dad aan caan ahaynba. Saacadihii lasoo dhaafay ayay baraha bulshada aad iyo aad u qabsadeen. Haddaba sababta ma taqaanaa? Sababta dadka intaa la eg ama dadkaa faraha badan leh ay gabdhahan sawiradooda xalay oo dhan ilaa hadda ay u wareejinayaan ma isweydiisay? Sababtu waa laba arrin oo kaliya. Mid waa inay gabdhahan qurux badan yihiin oo ay yihiin gabdho aad iyo aad u qurux badan, jamaal iyo joogba isku darsadeen. Midda labaadna waxa ay tahay oo ah midda ugu muhiimsan in ay yihiin gabdho xijaaban oo muxajabaad ah oo asturan oo haddana iskuuley ah. Waddankeena markii aad fiiriso ama adduunka kaleba waxaa ku nool gabdho aad u fara badan oo qurux badan. Haddana kuwaani waxa ay noqdeen kuwo dad aad u fara badan soo jiita, hadalhayn aan caadi ahayna sababay. Waxaana taa ugu wacan gabdhahani inay yihiin gabdho qurux badan oo caasimadii Muqdisho ku nool, iskuulle ka dhigtaan oo wax baranayaan oo haddana xijaaban. Taasna waxaan ku ammaanayaa waalidiintooda iyo iskuulka ay dhigtaan oo diriiska ama uniformka iskuulka lagu dhiganayo ka dhigeen xijaabkii saxda ahaa ee diinteenu sheegtay. Okay, haddaba halka ayaana ku dheeraanin. Qaaradeennan Africa markii la qiimeeyey gabdhaha ugu quruxda badan leh, Soomaalidu waxa ay ku jiraan top 10-ka. Waddanka koowaad ayay ku jiraan. Waddanka ugu gabdhaha quruxda badan leh waa Soomaaliya. Diraasad kasta oo la sameeyo, hadday dad kaloo Africa ka baxsan ay sameeyaan iyo Africa gudahoodaba, gabdhaha Soomaalidu waxa ay noqdaan mar kasta kuwa ugu quruxda badan leh. Sababta ma taqaanaa? Waxa Africa nagula nool lix wadan oo Carab ah oo Suudaan ay gooni ka tahay, Etoobiya iyo Eritrea oo jinsi ahaan Soomaalideena noo eg. Haddaba ma isweydiisay sababta ay Soomaalidu gabdhahooda ku noqdaan gabdhaha ugu quruxda badan? Dabcan si fudud waa xijaabka iyo asturnaanta. Oo markii la fiirsho wadamada Carabta qaarkooda, inta badan waxaad arkaysaa haddii aad magaalooyinka u fiirsato in sida magaalada Muqdisho looga xijaaban yahay ama magaalooyin kale Soomaalida ay gabdhuhu xijaabka iyo dhowrsanaantooda u ilaaliyaan inaysan u ilaalin. Way qurux badan yihiin iyaguna, aad bay u qurux badan yihiin, laakiin waxaa ka dhiman wixii quruxdooda bili lahaa ama soo muujin lahaa. Midda kale, waxaa bilahan socda tartan ay Soomaalidu ku jirto oo ah Mrs World in loo tartamayo, Mrs Soomaaliya, Mrs Africa ilaa Mrs World tartan soconaya jiro. Haddaba gabdhaha u tartamaya way qurxan yihiin iyaguna, waa gabdha Soomaaliyeed. Iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa in sidoo kale ay xijaabka qaataan, in ayaguna ay qaataan xijaabka saxda ah sida kan gabdhahan ay wataan oo kale. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ma qof tartan caalamiga ku jira hadduu xijaabkan soo qaato ama lala yaabaa. Xijaabkan diinteeda ayaa ku fartay, isagaa mucjisaa, isagaa kusoo saaraya oo waa midka gabdhaha quruxdooda saa usoo saarayo. Okay, taasina waa taa. Gabdhahani waxay ahayn gabdho reer Muqdisho oo haddana arday ah. Sanad dugsiyeedkii wuxuu ku jiraa gabagabo oo mataqaana imtixaankii waxaa soo dhow sanadku ku dhammaanaya ama imtixaankii dowliga ayaa soo dhow. Dhammaan ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka finaalka gelaysa sanadkan waxaan idin leeyahay dhammaantiin kuwii baasa oo natiijo ay ku farxaan hela Allah idinka wada dhigo. Waayahay, muuqaalkan intan ayuu nooga egyahay. Sababtan usoo qaatana waxa ay tahay in gabdhahan aan xijaabka ku dhiirigelino. Wasalaamu calaykum.